Daawowne dayaxaan gartaye, dal iyo duur waa ku daawowne. Daawowne dayaxaan gartaye, dal iyo duur waa ku daawowne.
Dayartii hadday soo degtaye, daa'im Allah keene. Dayartii hadday soo degtaye. Dayartii hadday soo degtaye, daa'im Allah keene. Dayartii hadday soo degtaye.
Soo duule meelaan dad lahayn, dooro ka yeereen duur waaye. Soo duule meelaan dad lahayn, dooro ka yeereen duur waaye.
Dayartii hadday soo degtaye, daa'im Allah keene. Dayartii hadday soo degtaye. Dayartii hadday soo degtaye, daa'im Allah keene. Dayartii hadday soo degtaye.
Hej och välkomna vår studio Öppna kanalen. I måndag klockan 4 vi sänder här i Öppna kanalen. Och sen TV Horseed lördagar. Här ni kan titta på Öppna kanalen också. Hej, kusoo dhawaada barnaamijkeeni af Soomaaliga ahaa Somali Star TV ayaa noo bilowday. Maalin walba Isniina saacadda 4ta ayaan ka daawan naga daawataan halkan Öppna Kanalenka Stockholm oo xaruntiisu ay tahay Medborgarplatsen. Maalin walba oo Isniina 4ta ayaa nooga barateen barnaamijyadii afka Soomaaliga ahaa ilaa 5tana waxaan isku macsalaamaynaa hawada. Maanta barnaamijka wuxuu isku saabsan yahay dhinaca fanka iyo fanaaniinta. Annagoo idin soo koobayno barnaamijyadii fanaaniinta aan ka duubnay oo halkan aan kula kulanay stuudiyaha Öppna Kanalenka, ayagoo kala duwan, qeybo kale ka socday. Waxaan kasoo qaadanay siduu waqtigu noo saamaxo ayaa idin tuseynaa, laakiin marka hore waxaan rabaa in barnaamij aan rabno inaan wada sameyno oo ku saabsan dhinaca sharci sugayaasha oo 15-ka bisha loo ballan qaaday inay maaragtay dowladda wax ka qabanayso, ayagoo markaas codsi cusub dalban doono, kadibna uu bilaabanayo sharciga. Waxaan leenahay gratis dadka badan oo sharci sugayaasha oo halkan ka sugayo, wad ku rafaaday oo wax badan sugaya sharciga. Annagoo rabna inaan barnaamijyo ka diyaarino, maalintaasna halka aan ku casino dad ka socdo dhinaca sharci sugayaasha iyo dad ka socdo dhinaca xukuumadda oo aan telefoonka rabno inaan u furno. Waa sida qorshaha uu yahay dhinaca Migrationsverketka oo aan la xirinay. Marka kolley ama Sabtiga ayaan xag kasoo siideyn doonaa soo socota hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan leeyahay gratis dadweynahaas Soomaaliyeed oo aan dhinaca meediyaha mar walbaba ka caawino haddaan nahay qolooyinka u qaabilsan meediyaha ee Stockholm ama Sweden. Marka waxaan jecelnahay in aan barnaamijyadaas dib idinkaga soo sii deyno. Maanta barnaamijka qeybahaas ayuu isugu jiraa oo dhinaca fanka ah. Codsi dadweynaha ka yimid dartiis ayaan maaragtay u sameynay barnaamijyadanito oo aan rabnaa in si taariikhi ah oo ay qayb qaataan dadweynaha naga daawanaya Stockholm iyo agagaarkeeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in aan qabanqaabin doono shir ay isugu imaanayaan dadka ku nool Stockholm, laakiin dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa oo aan rabno inaan ayagana aan ku casino dad aqoon-yahana ah Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan xiisada isfahmid la-aanta ah ka taagan dhinaca dowladda, oo markaasna aa maaragtay ka qayb qaadan doontaan. Iyadana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa, laakiin waxaan rajeynaynaa in ay ka dhici doonto Kista Träff saa hadda qorshaha ku wadno, kadib markii aan la xiriirnay dadweyne Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ah oo arrintaas naga dalbaday ayagana inaan qaban qaabino. Marka qeybahaas oo dhan dib ayaan maaragtay idinkugu soo noqon doonaa wixii information ah, laakiin marka hore waxaan rabaa in barnaamijka aan u guda galno. Barnaamijkana maanta xiise ayuu leeyahay. Varsågod och titta på.
Kokodaase kokalila kokodaase, kokodaase kokalila kokodaase, dhedhelaase lankale ladhiidhelaase, ani walba ma iinso hayto.
Kokodaase kokalila kokodaase, kokodaase kokalila kokodaase, dhedheelaase lankale ladheedhelaas, an walba ma iisu hayto. Hohohoy, kufay ka hawaay kaalma hataa ka soo waay, kufay ka hawaay kaalma hataa ka soo waay, yuba kasi walaagii kayay, yuba kasi walaagii kayay, kokodaase kokalila kokodaase, kokodaase kokalila kokodaase, dhedheelaase lankale dhedheelaas, ani walba ma iiso hayto. Kokodaase kokalila kokodaase, kokodaase kokalila kokodaase, dhedheelaase lankale dhedheelaas, ani walba ma iiso hayto. Sibi. Solo. Kokodaase kokalila kokodaase, kokodaase kokalila kokodaase, dhedheelaase lankale ladheedhelaas, ani walba ma iiso hayto. Kokodaase kokalila kokodaase.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cumar Cabdulle Shooli.
Waxaan la yaabanahay Heeskaas see ku soo xasuustaa adiga?
Madaalaha howlada waa beri. Cumar, at least dad badan baa jecel heestaas oo Soomaali ah.
Kow.
Marka markii aan dhageystay aniga muusikadan markii hore kuma ogi, ma saareen heesta, laakiin waa maqli jiray markii hore Raadi Muqdisho, laakiin aad bay iisii cajibisay runtii. Hadda qof walba dhegeysanayana waa xasuus bay ku reebeysaa.
Runtaa wey, laakiin
Laakiin xoogaa macnihii baa isweydiiyey, taasna dee hadda aan ka faa'iidaystay.
Okay.
Macnaha qofka la sheeke
Heesahan hadda fanaaniinta oo runtii oo hadda waddanka intay joogaan, waxaan u malaynayaa waddankiina hadda intay joogaan sida Xabiib Sharaabi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu ka mid yahay caruurta aan soo gacan qaban oo soo jiidnay. Heesahan asaa wax ka ogaan kara, sababta Jubbaan ka tumi jirin, runtaa waa.
Aad iyo aad.
Asigana heesaha oo maaragtay Maraykanka iyuu qaadi jiray.
Aad iyo aad, heesaha westernka.
Runta westernku noo qaadi jiray, laakiin heesahan waa heesaha Jubba aan ku furnay waaye.
Aad iyo aad.
Oo markaas runtii aad loo jeclay jiray, af Soomaali oo jazz lagu ciyaaray, Soomaali jazz ayaa la dhihi jiray.
Borobi Somali jazz.
Xabiibna markaas wuxuu nooga heesi jiray heesahan westernka nooga heesi jiray.
Aad iyo aad.
Marka dadku sidaasaa xog ogaan laya, laakiin waa jiraan fanaaniin kale loola soo baxday cusub, laakiin heesahan ma ka hadli karaan taariikh ahaan.
Maya.
Ma oga.
Maya.
Laakiin waxaan adiga oo kale hadda waa soo xasuustay, si Sabri oo kale waa laga yaabaa. Waxaa jira xoogaa waa soo joogteen.
Waqtigeena waa dee waqtigaas.
Ha, nin tinta ka tagtay inay u taagan tahay ya.
Aad iyo aad.
Marka waa sheeko culus. Waxaa jira marka heeso cusub oon weli qaadin.
Heesaskan aad badanaa aad shooliga qaadid waa heesas jaceyl ah, mogta nooga sheekeeyey jaceylka Soomaaliya muxuu yahay, jaceylka micnihiisa uu yahay, aragtidaada see ka tahay?
Jaceylka wuxuu ka mid yahay waa wax nafta lagu cabiray. Jecel sidiisa horta nafta uu ka samaysan yahay. Jaceylka ma ahan in naag kaliya la jeclaada ma aha, naagtuna in nin kaliya jeclaata ma aha. Waxaa jeclaanaysaa marmar funaanadaas waxaa laga yaaba kugu jirta inaad jeceshahay ilaa aad ka hesheen inaadan seexan. Waxaa laga yaabaa garawaatigaas, inkastoo jiraan garawaatiga noocaas inuu ninkan ka helay, aniga waxaa laga yaabaa inaan shaarkan ama kobahaas aan ka helay. Wax jecel rasaasaa jira. Jecel kale waxaa ugu dar marka kan nafsiga, kan bini aadanka, jecel nafsi marka la bini aadan bini aadan jeclaado, kaas waay kan.
Macnaha markay shay ka tagto qof
Ha, maya, bal matal laba qof oo naf leeyahay oo isjeclaato, shaqo weynaa ku jirta meeshaas. Yacni shay laga maarmi kara maaha. Labadii qofood waa isu baahan yihiin, waa israbaan, waa isjecel yihiin, ha, dad nool wey.
Marka Waxaad noogu sheekay sidee bay u muujiyaan dumarka Soomaaliyeed markay jecel yihiin nin, ma heesas bay ku muujiyaan? Ma ilen waxaa laga yaabaa dhaqanka Soomaaliyeed in dumarka Soomaaliyeed ay shucuurtooda isan muujin karin.
Marka loo eego Dadka kale, ma ogtahay, dadka Europeanka, naagta Europeanka way sheegi kartaa markay jeceshahay wax isla markii.
dadka kale.
Marka dhaqan kalaan leenahay anaga.
Ma anaga dhaqan iyo diinba waana celinaysaa, because annaga dhaqan iyo diinba xishoodka waa ku samaysannahay. Diintana mana ogola inay naag soo degdegto. Dhaqan ahaana ma fiicna, laakiin niyaddeeda waa ku jiraa inay ninkan jeceshahay, waa laga yaabaa.
Laakiin ma muujin karta miya?
May, ma caddayn karto, sababta waxa waaye xoogaa dhaqan ahaan, xushmad ahaan iyo diin ahaan ma degdeg badna badi, laakiin dadkan kale waxay rabaan iska samayn karaan, sababta waxa weeyaan annaga ma samayn karno.
Marka laakiin mararka qaarkood jacaylku wuxuu gaarsiin karaa dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed meel aad halis u ah oo qofkaas jacayl awgiis oo u dhinta xataa, soo ma?
Waa laga yaabaa. Waxaa weeyaan taas waxa weeyaan jawaabteedii. Aniga aan kula hadlayo waxaan la hadlaa bal matal hees waxaa jira Allah u naxariista aan dhehina waa joogaa kulli, ninkii nool ninkii dhinta Allah u naxariisto. Waxa weeyaan Cabdalla Nuurdiin heesa oon qaado badi ninka sameeyey uu ka mid yahay Cabdalla Nuurdiin.
Ninka saaxiibkaa goonida ah. Cabdalla Nuurdiin, ah.
Hees la yidhaahdo Waxaa ka mid ah heestan ha ku daaya caashaqa, la dabaalo caashaqa, uma qalanta caashaqa.
Dabaala caashaqa miya? Dusha Aad iyo aad.
Macnihii ereyadaas kulli waxaa
Hadda kahor maraan ku weydiiyey taas, qisooyin asaga qabsaday Gabadha jeclaaday.
asigii ku dhacday. Ha, laakiin aniga waxay ahayd waa heesa waa ii keeni jiray.
Aad iyo aad.
Waa samayn jiray. Asiga gabadhii intuu la jirjiraa laga guursaday.
Aad iyo aad. Markaas asagoo wariyay
Ha, asiga marka asigana wuxuu sameeyey heestan, heestii hore deganaanta hadalka naxariista lagu daray ina daymadu naftu ay ka daalantay madaahi garabku dabeel uu ku dhalantaa inayba siiyo dumar kala wanaagsan dabci bay isku dhaaf. Taas waxay ahayd waa tii laystii wuxuu ku dhuftay waan kaa daldoorsa dushaaga xagga la dabaal Marka taas
Waan kaa daldoorsa.
Intaa heesta u gelin, aniga mar walba su-aalahayga dhinaca wadankii Shansleyga wuxuu dareemaya dhinacii wadanka, maadaama adi aan ku heysano oo Raadi Muqdisho aan kaa dhegeysan jirnay, riwaayadahaaga aan daawan jirnay, muusikadaada aan dhegeysan jirnay ah. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan wix wadanka ku saabsan Shansleyga inaan ku weydiiyo.
Kow.
Baskii dheeraa ee buluugga ahaa ee howlada waa beri oo ilaa gobolada aad ku gooshi jirteen, macnaha ma suurageli kartaa idinkoo Yurub baskaasoo kale ma ka suurageli karaa haddaa isku daydiin oo tuur saasoo kale aa u wareegtiin?
Wallaahi waa fiicnaan lahayd, sababtoo ah maanta lix fanaan ama shan fanaan ama 10 fanaan haddii la isku helo aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay annaga horta waxaan ka mid nahay waddanka dalka burburay dadkiisaan ka mid nahay, mogta.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid nahay ra'yi ahaana. Bal matal hadda waxaa jira intaasoo sanooyin ayaan duurkaas ku jirnaa, baldaamadan adduunka nin la arkaba soo dhoofay. Waxaana daruufaa tiri nin la arkaba waa rabiyay inuu waddankiisa ku noqdo ama dalkiisa ku laabto, laakiin dan ama daruuf baa diiday. Marka waxa weeyaan waa loo baahan yahay, waa runta. Fanaaniinta waxaan ahaan jirnay markaan riwaayada qaadno 20 qof, 15 qof aan ahaan jirnay. Macal riwaayad baa ahaan jirtay, waa la jeli jiray, waa la samayn jiray. Dadka actor bay lahayd, waxay lahayd musician ay lahayd, waxay lahayd mataqaana
Majaajilista.
Majaajilistay lahayd. Marka waxaasoo dhan waxaa dhibaatada keenay waxa weeyaan ninku markuusan bees lahayn, dal usan lahayn, dalkii uusan joogin, waxaa imaanaya kala firdhood. Waxaa la yidhahdaa maqli jirtay
Macnaha wasaaraddan baa waxaan mas-uul ka ahaan jirtay. Wasaaradda Aad iyo aad.
Googa cadalla maqli jirtay. Diinleya cadalle.
Cadalle, ah.
Inta Xamar xaniin fay baa la yidhahdaa. Soomaali fay. Dadkii Waa kala yani waa la kala yaacay maahina, laakiin haddii la urursan yahay
Cumar Shole.
Aad iyo aad.
waxaa wanaagsan runtaa waaye in gurub lagu socdo. This yeah, okay, because tan anaga intaan ku bilownay maahina waxaan ma ahayn wax jira ma ahayn. Riwaayadaan samayn jirnay, show waa la samayn jiray oo weliba lix qof, afar qof ah.
Tuulo walba aad jirteen, gobol
Meel la arka, meel la arko, dadka Soomaaliya meel la arko waana sugi jireen, waa la ogaa ha.
Waa soo qancin Marka haddana kolley tiye lamid tahay ma adaa diyaar u aasaan oo kale.
Maxaad noo qaadaysaa dartaan, Cumar Shole?
Waa kan waxaan qaadaa.
Malab macaane, sida malab malab macaane, Marwa dumar adiga iga mudane, Marwa dumar adiga iga mudane, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo helayaalo, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo helayaalo.
Habeenkaas 2da bisha waa Party Night Somali Club.
Aad iyo aad.
Muusigeennii iyo heesaheenii waan soo bandhigaynaa.
Laakiin kan hadda waxaan u dooranay maadaama aan stuudiyaha fadhino oo dhinaca dhaqankii xasuusinayno,
maadaama studio aan fadhino oo ay sheeko tahay, sheeko ha dadkan dhegeysanayaan oo ku sheekeysanayaan oo shaaga ku caweeya, ku cabiyaan, qaarna waa ku qayila hadday rabaan.
Aad iyo aad.
Marka tan waa sheekadii iyo historygii. Heesayga waxaa ka mid ah heeskan Abuur Eebe. Abuur Eebe baa la yidhaahaa heeskan.
Yaa curiyey heeskan?
Rashiid Jaamac Raaxaye.
Waa miraha adaana heesta
Waa mirihiisii, waa codkiisii, waa muusigiisii iyo codkiisii.
Aad iyo aad.
Everything.
Aad iyo aad.
Abuur Eebaa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa bini aadamka sida Ilahay u kala duway.
Aad iyo aad.
Waa hees dheer, laakiin beach baa idinka maqashin doonaa. Allawoodi weyna, allawoodi weyna, abuurtiisu mu badana, bal fiirso aadmiga sida uu kala duway. Allawoodi weyna, allawoodi weyna, abuurtiisu badana, bal uu fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga sida uu kala duway. Dadka qaar ba itaaliyo awoodlo dhameeyo, dadka qaar ba itaaliyo awoodlo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Dadka qaar ba itaaliyo awoodlo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalao loo diiday aragtida, dhagaha kuwa la owdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaa loogu talaagelin, adimada kuwaan hayn oorka laga asiibin. Awlaadda qaar baan inaba laga abuuray, waana amaar Ilaahay.